Kadib in ka badan rubco qarni ama 30 sano oo kaamila ayay tegayaan goobta la isugu caleema saarayo koobka Premier League, habeen farxad kaamila ama habeen casaan dhammaystiran. Liverpool ayaa suuragelisay inay ka rumayso riyadeeda. Ugu dambayn waxay si rasmi ah habeenkii xalay toole ah u guddoomeen koobkoodii Premier League oo ay ku riyoonayeen 30kii sano ee ugu dambeeyey. Kadib in badan oo la kala maqnaa, kulan kadib sannado sugid iyo kawardhowridda, mid kasta oo caashaqa Reds wuxuu ku dhawaaqayay kelmadda horyaal sida uu ugu dhawaaqo kelmadda biyo ruux ku wareersan bartamaha goob lama degaana. Daadad xiiso iyo ilbiriqsi dhacdadeedu lagu abuuray caqli Jarmala Jurgen Klopp, ilbiriqsigaasi oo si weyn wadnaha ugu garaacmayo kuwa ka horjeeda. Sidee maya ku leedahay adigoo og in hubka uu haysto uu yahay fircoonka Masaarida, wiilka la yidhaahdo Maxamed Salaax, kaasoo isagu ku damaashaaday islamarkaana gaaray garoommada Yurub, si kastaba ugu jiiday mucaaradka? Sidoo kale libaaxa Teranga Sadio Mane Senegoleeskan, kaasoo isagu kuwa ka horjeeda ka mamnuucay wax kasta oo calaaqad la leh farxad. Saddexleyda holaca ee ka taliya garoonka Anfield ma ka milmayaan ilaa iyo joogitaanka qoobka ciyaaraha Samba Robert Firmino. Shaxda Liverpool waa kuway ka buuxaan xidigo, haba u horeeyo kan ugu fiican Yurub, xidiga difaaca birta Virgil van Dijk. U daacad ahaanshaha mar waliba waxay soo warisaa dareenka iyo xaasiista. Maahiirta Anfield doorkoodu waxa uu ahaa mid aan marna la halmaami karin, iyagoona habeeno badan oo qarow aha u shiday kuwa ka soo horjeeday, taasoo lagu abuuray guulo muhiima oo la'aantood aysan iman lahayn. Ugu dambayn wixii la doonay waa la helay. Inkastoo xalay toole caleemasaarka naadigoodu ay ka maqnaayeen jamaahiirta, haddana waxay ahaayeen kuwo bannaan ka taagnaa sababo dhibaatada aafada korona, laakiin marna hoos uma dhigintaas, iyadoona la qaybsanaya farxadda iyo u dabaaldegidda koobkan. Bil ka hor ayay ahayd koobkan Liverpool markii si rasmiya loo iclaamiyey inay ku guulaysatay horyaalkoodii 19aad iyo midkoodii ugu horreeyay Premier League 30 sano kadib, waxaana xalay tole gacantiisa ku bixiyey xidigii halyeyga u ahaa Reds iyo Kenny Dalglish, kaasoo ahaa xidigii ugu dambeeyey horyaal kula guulaysta muddo 30 sano ka hor ka xidig ahaan. Sidoo kale Sadio Mane waxa uu isagu noqday Senegaleeskii ugu horreeyay Liverpool Premier League kula guulaysta. Si la mid ah fircoonka Masaarida ayaa isaguna noqonaya kii ugu horreeyay ee reer Kinaana darajadaasi u hibeeya. Liverpool ayaa ku guulaysatay horyaalkoodii Premier League waqti toddoba kulan ay ka harsanayd kulamada is-aragga dambe ee Premier League, waana rikoor ku cusub horyaalkan oo kooxna aysan ku guulaysan inay jibiso. Waayaha Klopp iyo Liverpool ma ahayn mid xalay dhalay ah, balse waxa uu ku yimid shaqo adag iyo daraasaad la qorsheeyey oo la dhigay iyo sabir xagga laacibiinta, kuwaasoo ay ku keeneen wixii la doonay. Natiijadu waxay noqotay koobab iyo rikooro. Liverpool waa boqoradda Yurub, boqoradda adduunka, ugu dambaynna xalay toole waa boqoradda ugu fiican Ingiriiska. Klopp waa tababaraha ugu fiican caalamka. Sanadkanna ma jirin koox ku hamisay Liverpool inay joojin karto. Waxay ahaayeen kuwa dhammaan kooxaha ka horjeeday Premier League xil ciyaareedkan dhulka dhigay, haba ugu dambayso Blues Chelsea oo habeenkii xalay toole ahaa garoonka Anfield lagu qashqashaaday, markaasoo wiilasha Klopp shan jeer ay booqdeen shabaqooda, waqti Blues saddex gool oo ka mid ah iska soo gudeen. Liverpool ugu dambayn waa loo caleema saaray horyaalka, waxaana tani ay ku baabi'inaysaa abaar soo jirtay muddo 30 sannadood oo aysan helin Premier League. Klopp waa tababaraha ugu fiican caalamka. Sanadkanna England carshigiisa ayay ku naaloonayaan wiilashiisa, waxaana naadiga kubadda cagta United iyadu hadda ay ka sarraysaa farqi mid qura. Waxay marayaan maalmihii ay ugu wacnaayeen xilligan, iyadoona uu leylinayo macallin ka mida kuwa ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Liverpool ayaa qoraysa qiso qurux badan kadib markii Jurgen Klopp iyo wiilashiisa cushaaqdoodu ay u hibeeyeen koobka UEFA Champions League, midka Super Koobaha, midka naadiyada dunida, ugu dambayna Premier League, taasoo ay ku rajo wen yihiin in sanadka dambe ay si weyn ay u difaacdaan, waqti taasi aysan fududaan doonin marka la eego sida ay isku hubaynayso Blues. Ha ka tegin City, xitaa shayaatiinulxumur.